Barnaamijkan waxaan idinku soo gudbin doonaa hadaaladii ay duubtay daroontii laga qabtay ciidanka ciilqabayaasha ah ee Somaliland. Daroontan waxaa loo isticmaali jiray qaab basaasnimo ah, laakiin ciidamada SSC Khaatumo waxay ka heleen muuqaalo badan oo khuseeya dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka xaq u dirirka ee SSC ay la galeen ciilqabayaasha kasoo duulay Hargeysa iyo Burco. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo la xidhiidha dagaalkii dhacay 26-kii bishii saddexaad 2023-da. Waxaa ku jira muuqaalo la baacsanayo ciidanka ciilqabayaasha ah iyo weliba xilligii uu dhaawacmayey taliyahoodii Faysal Cabdi Bootaan. Waxaad arki doontaan ciidankaasi oo ay ku dhacday haantaa hadhuuble dabada laga galay. Marka ugu horeysa se waxaan idiin soo dayn doonaa bal daroontani meesha ay ka kici jirtay. Meeshan hadda aad aragtaan waa Gooja Cadde. Waxaa yaala laba gaadhi oo nooca cabdibilayaasha loo yaqaano. Mid dhaqaaqaya ayaa aragtaan oo solar uu ku rakiban yahay, waana ka gaarka uu isticmaalayay Faysal Cabdi Bootaan. Gaadhiga kale ee cad ee xagga shishe yaalla asna waa ka uu isticmaali jiray taliya ku-xigeenkiisu. Mar dhow waxay isu diyaarin doonaan inay dagaal galaan. Goobtan aad arkaysaan waa taliska laga maamulo godadka Gooja Cadde ciidanka ciilqabayaashu ay adeegsadaan. Halkan waxay u isticmaalaan daroontan in lagu soo dejiyo cawdaas hadda aa arkaysaan. Halkan waa taliskoodii sida gawaadhidooda idinka muuqata. Sidaad arkaysaan hadda waa lasoo baacsaday gawaadhidan, waxayna taagan yihiin aag ku dhow Gooja Cadde. Marka si muuqaalkaad u fahantaan, gawaadhida cadcaddaa iyo wuxuba way ku jiraan, waxayna rabaan inay dagaal galaan. Laakiin markii dagaalka ay galeen kadib oo ay magaalada ku dhowaadeen, waa lala soo cararay. Gaadhiga cad ee hadda idiin muuqda iyo gaadhiga ku xiga waa gaadhigii Faysal Cabdi Bootaan iyo gaadhigii ku-xigeenkiisa. Halkan waxaa saaran Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawac ah. Ciidankan waxaa ku dhacay haantaa hadhuuble, midba meel ayuu gaarkiisa u cararayaa, waxaana laga soo saaray magaalada sida hadda aa arkaysaan. Markii kaamaradoodu ay duubtay magaalada ayay ka soo carareen. Waa soo baacsaday duleedka magaalada ayay ordayaan. Waa arkaysaan gaari gaari ayaa loo soo baxay, xataa la isma sugayo. Waa arkaysaan gaari gaari ayaa looga cararay, xataa waxaa laga cararay kaarihii la ilaashan jiray ayaa halkaa shishe ordaya oo mardhow kaamaradu ay soo dhoweyn doontaa. Ciidanka sababta ay gaariyaasha dhinaca u haystaan, dhaawac iyo dhimasho badan ayaa gaari kasta saaran. Gaarihii oo keligii halkaa ordaya ayaa isaguna idiin muuqda oo keligii gaar u cararay. Halkan waxaa idiin muuqda ciidankii deegaanka markay isku dayeen inay magaalada soo galaan ciilqabayaashu oo hal gaari ka qabanaya. Waad aragtaan gaadhigaa laga qabanayo waa dagaalkii 26-ka bisha. Ciidanka deegaanka ayaa kusoo yaacay oo maaragtay raba inay gaadhiga kaxeeyaan oo hubka furanaya iyo rasaas gaadhiga dushiisa kala degay, wax badan oo maaragtay saanad ah oo gaadhiga isku dayay inay riixaan oo maaragtay ay maadaama furihii xitaa ay ka carareen ciidankan ciilqabayaasha ah. Ciidanka deegaanku markii ay gaadhiga qabteen kadib waxay ka duubeen video.
Gaadhigaas ka carareen, gaadhigaas ka carareen. Wataa calaamadoodii wataa.
Waxaa idiin muuqda xeradan ay kusoo degayso inay tahay xerooyinkii ka mid ahaa xerooyinkii ciilqabayaasha sida hadda ay idiin muuqato. Xataa waxaa ku jira qaar ka mid a urgufiyadii oo maaragtay meesha joogay ee fadhiyey ayaa ku jira. Marka Halkan isna hadda idiin soo baxaya xerooyinkoodii ay joogeen, ay ku dhuumanayeen. Waa halkan meelihii ay usoo carareen markii dambe. Qoryihii gawaadhidii xitaa waa laga furay si meydka iyo dhaawaca loogu qaado. Waxaan dareemi karnaa in ay tahay maaragtay wax ay qabsan kari waayeen xitaa daroonkoodii oo ay kaga carareen meesha. Halkani waxay kusoo dejinayaan hadda daroonta laftigeedii ayaa halkan lagu soo dejinayaa sida idiin muuqata, oo maaragtay ay soo gelinayaan marba meel. Marka videoguska laga helay ciidanka ciilqabayaasha kamaradoodu aad ayay u tiro badan tahay, waana nimanka sugi kari waayey inay daroontoodii xitaa ay qaataan oo aanan dafiri karin ma aragtay in ma ay tahay meeshii ay deganaayeen iyo guryahoodii. Weliba videoska sidaas ayaanu usoo koobnay oo usoo yaryaraynay si aa u fahantaan dagaalkii dhacay iyo wixii dhacay oo dhan. Waa kuwan hantaharubla ku dhacday, midba meel ayuu keligii taagan yahay. Waa ciidankii laga soo baacsaday magaalada oo meel shashe isugu tegay intii firidhkii yaryaraa ee kasoo hadhay. Daroontana waxaa godadkoodii ayay gelinayaan sida hadda arkaysaan inay godad degan yihiin, waa aragtaan. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo muuqaalada kale ee la baacinayo ee maaragtay dhaawacooda iyo dhimashadana inaan si gaar ah idinku soo gudbino. Aad iyo aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal.
Waxaasoo ka carareen fulayaal. Darajo ogo taliyaa dhib darajooyinkooda dhib. Waa kuwa darajooyinka waa kuwa darajooyinkoodii. Darajo maaha, wuxuu waa calaamad yar casas, waa alife. Dadkan kuwiina Kaahin ba kuwa fadal weynaa, fadal weynaa aqaasay ina kaahin dharkii ina Kaahin weeye. Gogolayaal iyo gogolayaal waa kuwan taliskoodii. Kirinadii waxa waa kuwa cadaradii.